Gabar Soomaaliyeed oo laga oysiyey keligeed oo gabdho ku wada goobteen drrrf, maxaa ma istimcaasheed magacaaga Isaaqa iyo Somalilanderkaaga? Marka kaleba waa kala qabiileynay Soomaali oo waa mataqaan tubaraacaysay magtaan iga sura. Maa dhahda, maa dhahda, ya naagaha iska waabay, uma qalmaan. Waxaa loo ooyaa qof u qalmo. Fiiri, qof haddaa u ooynaysa, walaa Hawiye walaa Daarood, isku dar, meydkoodaan jiidaynaa, waana soo aasaynaaye. Hal gabaraan ku goobanaynaa, kamaba yeelaynaba, maba ka yeelaynaba. Mar dambe ha oyna, hadda waa oysay. Baddaada markay soo galaan ku fariis, maxaa ka dhexay? Nin cadaanaaba ku aroosoo qabo, ilmuu dhashay, wejiga aa ka leedahay maxay tahay? Bini aadanimo ay kuu fiiri waayeen ha u fiirini, Soomaalinimo ay ku fiiri waayeen ha ku fiirin. Ewelaad Soomaali rabin oo Somalilander aheeday. Saaxiibnimo ay ka fikiri waayeen ha ka fikirin. Waa ka xumahay inay inta qolku soo saartaan ku bahdilaan ee haddana habar ama jeceelo usoo adeegsa, ama afar habrood oo Hawiyaho jini qaba usoo raadso, ama afar Daarood usoo raadso. Walaal, lagaama yeelayo. Aniga been kuu sheegi maya, runta Rabbiyaa igu jecel. Runta Rabbiyaa igu jecel. Tan kale, Soomaaliya, gabadhan hadday ninka ajnabiga ay soo faraxtahay, ay soo kala tageen, Salmaraaniyaaba iyadoo ninkeeda caawa jukeynaya, habeenkana ag jiifo bay niigu dhex jirtaa. Waay loo cusriyena, waay loo cusriyena gabadhan, loo riiriixa? Salmaraaniya ninka qaba ma Soomaaliba? Asmadaa us ninka furana waa gaal miya? Waa caddaan. Walaal, yaa laga dhaadhicina waxaas? Micnaha waxaas yaa laga dhaadhicina? Tan waa niigu dhex jirtaa, weliba way nii kala fitaadisaa, weliba way nii wada tubaraacdaa, weliba qofki Lusino maskiina hadda u tubaraacaysa, dulminaysa, laakiin tan waa la riixaa miya? Because of Isaaq waaye. Runta markaa ka hadlo, because of Isaaq waaye. Isaaq ka sokow, annaga Hawiye haddaana waxaas ma naqaanay. Naagtaan baa jamba u tuurayso, naagtaana victim iskaga dhigaysa intay dulmisay. Adduunka waxaa ugu xun oo ugu xanuunka badan mataqaana, qof inta dhib kuu geysta asi victim iska dhigo. Caddaanaa ku qabo kuma cay karto, adbuuba ku qabiyaa. Maxaa ku cayna? Wayna kaa qurux badan tahay, weliba way kaa cod karsan tahay. Markaa runta ka hadlo, weliba way kaa cod karsan tahay. Ha mafahmi? Way kaa cod dheer tahay, quruxay kugu dilay, coday kugu dilay, tinay kugu dilay, dabay kugu dilay, jirbay kugu dilay. Waa naag iska shaqayso. Gabadhaas shala saaxiibtaay ahayd, way ku aamintay, way ku jecleeday. Aniga waa dareemi karaa wax walba, kal iyo laab daacaday ku ahayd, laakiin adiga waxaa wadata adiga ciqdi. Sirteeday kuu sheegatay, waa ka sheegtay, naagaa ku xamatay, wixii way dhaceen. Maho wado kastaa kugu qaadata gabadhaas raalligeli, wado kastaa kugu qaadato, lugaha qabso, gurigeeda intaa ugu tagto, abaayo idil albaabkaagan taaganahay ku dhe, because adigaa saaxiib noqo, saaxiib xun oo khiyaanoole ah oo xan waa maya. Soo maaha? Toos gabadhaas ugu soo baxo, meegaa laysku kindhiiba. Soomaaliya nii daawanayso, bal haddayse kumayd jiidina, kumayd garaacin, waa la arki doonaaye. Labadaas xaa udhexeya Soomaaliya inay iska celisay, usoo wada baxday 100 habrood oo Hawiyahoo eeyo oo urmaya usoo wadanaysa iyo afar habrood oo Daarood oo dhahay. Calanka Somaliland laga dhex arkay gabarta. Walaal, runta haddaan sheega, calanka Somaliland laga dhex arkay. See la isugu soo baxeystay? Hawiye Daarood isugu soo raaceen gabarta. Waa loogu wada tubaraacaya, waa loo wada bursanaya. Maxay tahay? Ishak ma la isku sheegi karaa? Walaal, dee runtaa Ilaahay baa nagu jecel. Soomaaliya, labada naag banaanka ha laysku soo saaro. May maho Salmaraaniya iyadaa wax xamatay oo saaxiibteed xamatay oo qayaanooley ah. Ha u tagto gabadha, ha raali geliso, ama social media ha ka tuugto, ama lugaheeda ha ugu tagto, ha raali geliso. Xataa hadday iska kaafiliqdo, abaay macaane, saddex mar hadday iska kaafiliqdo, mar afraadka iska dhaqa. Wax dambe ha isku dhihin ayada. Hadday xataa kaa hari weyso, adiga hadhih hadday ida wax kasta.
Habi horta gabadhaas aniga waa gabar horta miskiina oo iska afgaaban, realityga fiican markii kaftanka laga tago. Aad bayna u murugeysneed shalay markii aan u tegey. Laakiin naagta inay xabsi ku jirto iyo inay bannaan joogto, wallaahi oo billahi oo tallah inaysan kala jeclay. Waaba iska qosleeba, waxayba taaganta Shacdiisa Sharaf iyo waca. Qof walbaa waxaad noqonee marka xabsiga gashid, hooyada aad soo xasuusanay, hooyada maqashay, qofkii qofku ugu dhawaa, wixii kuu camiraayay, kumanti ku dhiigli ay dhalay, TV wax duuba, midna wallaahi inaysan waxba kuu qabayn. Waxaa wacee hooyadii adiga ku dhashay aa leedahay, waxay taagan tahay Sacdi Sharaf iyo waca Sacdi Sharaf. Arrintaa ma ka fariisato? Askartii maxaa u hanjabaysa? Ma ka gaabsata arrintaa? Meel kiiska lagugu soo daraa rabtaa adiga laftirkaaga. Qof kasta oo macnaha dee dhaqdhaqaaq samaysa ama gurmad saa'ida samaysa, waa isaga laftiisa waa lagu soo darayay. Hadda waxay maray Xasan Cali Nuur Shuute. May maqlaysaa? Halow, xaggee joogtaa? Sinsibaar Shisharis aan dalxiis u aaday, deg deg u soo gaabi tigidkaaga. Askartii ciidankaaba mataqaanaa hawl la geliyey oo rasaas ka dhex fur isku rasaaseeyey waddanka dhexdiisa, islaamaana kala watay. Kaalay maxkamadda saar.
Deg deg uu ku yimi, saakuu soo degaaday, hadda sawir kusoo tuuray, waa soo laabtay, waa kana alaabtii kusoo tuurtay, alaabteydii waa soo laabtay, waa kana uu kusoo tuurtay, waa joogaaba. Mudane guddoomiye, waa taaganta mudane guddoomiye. Ha, labadan islaamood waxay kala wateen ciidankan halkan hortiina ka muuqda, ciidamadii qaranka ayay u isticmaaleen lacag ay TikTok ka soo aruursan dambaynta magaalada. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaad ku xukuntid xabsi daa'im si ay ugu quus qaataan kuwa dambiilayaasha ah ee falka.
Taliyaha ciidamada booliska, ninka la yidhaahda Asadiano, inuu dhahay Luusina lama sii dayn karo oo jeelkay ku jiraysaa. Ilaah laangaab ha naga dhigin. Dadkii laandheerayaasha ahay o dhan waa la sii daayey. Soomaaliya qabiil baa ka jira. Intii qadaynaysay iyo intii laandheerayaasha ahayd oo dhan waa la soo daayey. Asharaaf baa la yidhi jeelkaa ku jirta, inta wax damiinanaya laga helayo asharaaftu si kumeel gaadha ha usii xidhnaataa la yidhi. Iska daaya meydka, iska daaya meydka. Waxaa weeye gabadhaas yar iska soo daaya. Hadde waxaa weeye dadkii o dhan haddii la sii daayay, iyadana sii daaya, insha Allahu tacaala.
Talisadii saakay fiidiogii wadama loo keenohe gabdhaha kuu xiran. Xalay waxa dhacay wax aanan raalli ka ahayn oo ah gabar ka mid a gabdhaha inay mobile soo qaadatay bay waxay dhaheen waxay wacday Daahir Calasow. Kadib waxay ku tiri meeshaan dhibaata ay u haysato, waa lay cunsuriyey, waa lay dhibaateeyey. Marka wicitaankaas ee Daahir Calasow la wacay dartiis waxaa la raadiyey taleefonka Daahir Calasow laga wacay. Taleefonkii laga wacay Daahir Calasow markii la raadiyey, dhalinyarada qaar oo xabsiga joogo, oobiga joogo oo taleefanadooda hore u haayay bay talisada intay wacday waxay ku tiri taleefanada idii dhibaawe, meeshii horaa gelinay ku jiraan. Sidaas darteed taleefonka marka gabadhaan ay ku hadasha xaggee ka keento waa la raadiyey, waa la baadi goobay, ayadaa la weydiiyey. Markii dambe waxay sheegtay in taleefonka ay u keentay qof soo booqday, gabar soo booqatay aa u keentay. Sidaas darteed taleefonkeedii ma ahayna taleefon loo keeno ahay. Taleefonkaasi waxay ka kacsatay Snap, kadibna mataqaanaa saasay waxay ku wacday Daahir Calasow. Intaas markay samaysay taleefonkii waa laga qaaday. Taleefonka markii laga qaadayna waxaa la yidhi waa idi ixtiraamnay, waa idi qadarin, waa diideen. Talisadu waa xanaaqday, xabsigii ka buuxisay. Xalay saqdii dhexe baa xabsi lagu tuuray. Awal bannaankii fadhiyeen, jeelkaa toos loo geliyey. Saddexda gabdhood lama kala reebin, laakiin dadka waxa waca maadaama isku jirin taleefonna uusa asiga raadin, awalna uusa isku meel aysan la joogin. Cabdullaahi Kashka goonigiisa uu joogaa, meel goonihuu joogay, asina gudaha lama gelin oo meeluu iska fadhiyay banaanka, asi bisaa banaanka ka joogay. Si mataqaanaa 100% si warkan mataqaanaa laygu sheegay. Marka waa iska soo laabtay maadaama go-aan lagu gaaray qof booqan kara ma jiraan. Ayaga dhan cid booqan karta ma jirto, cid hadda kadib u tegi karta ma jirto, ayagaan isku keenaya dheheen.